Munaasabad kooban oo xarigga looga jaray xafiiska dadka baahiyaha gaarka qaba oo laga hirgeliyey degmada Wadajir waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha naafada gobolka Banaadir, Mudane Axmed Warsame, ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir, isagoo sheegay in xafiiskan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaa maalin weyn noo ah degmadii Wadajir oo degmadahin ahayd naftirkeeda in maanta dhagaxdhig iyo xarigjirba laga samaynaayo. Xarigjirka waxaa ku jiro xafiiska dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Sidaa ogtihiinbo, aniga degmada Wadajir muddaan ka soo shaqaynaye. Guddoomiyaha degmada Wadajir waa ninka si gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba gacan u siiyo, ka shaqeeya inuu xafiis u sameeyo, bulshada ku soo daray, hormariyo waay Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha degmada Wadajir waa ninka ku dadaala dadka oo baahiyaha gaarkaa qaba iyo bulshada dhammaanteed. Marka Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada Wadajir, waa uga mahad celinaynaa shaqadoo qabtay. Howlahan aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, hawshaan iyo howl kasii fiican la qabto. Maalin dambe waxaan rajaynayaa laamiga aan amaada, laamigoo la samaynaayo oo la hagaajinaa imaan doonaa, insha Allah. Waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa dhankiisa tilmaamay inay rajeynayaan in xafiiskan uu wax badan u qaban doono dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo xusay in maamulka degmada uu gacan weyn ka geysan doono sidii xafiiskan uu wax badan ugu qaban lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee degmada Wadajir ku nool.
Waxaa maanta ugu horeyn u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee inoo suuro geliyey inaan dhisno qayb ka mid ah xafiisyada ugu muhiimsanaay xarunta degmada Wadajir, oo ah xarunta baahiyaha gaarka ah ee degmada Wadajir. Mar labaad waxaa mahad u sugnaatay guddoomiye ku-xigeenada maanta inoo xarig jaray iyo maamul gobolka Banaadir oo ka shaqeeyey sidii loogu heli lahaa xafiisyo ay ku shaqeeyaan baahiyaha gaarka ah. Sidoo kale waxaa farxad inoo ah oonan ilaawi karin dhagax dhigga ay noo sameeyeen guddoomiye ku-xigeenada, oo ah garoonkii wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshada, orientationkii ay noo dhagax dhigeen. Dhagax dhiggaas ii sheeg oo kadib bulshada reer Wadajir ay codsatay in loo dhagax dhigo, ayagana ay dhisan doonaan, insha Allahu tacaala, si isxilqaan ah. Waxaan rajaynaynaa, ma ahan guddoomiye ku-xigeenada markii ugu horreysay wax noo dhagax dhigaan xarunta dhallinyarada. Waxaa inoo dhagax dhigay guddoomiye Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Alxamdulilah, si wanaagsan inoogu soo idlato. Waxaa inoo xarig jaray duqa magaalada. Haddana waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, ka rajayhaynaa inay si habsimo leh hawsha maanta noola dhex dhiga ay noogu dhammaato. Aad aad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Camar Jaketi, ayaa dhankeeda sheegtay in muhiimad gaar ah uu maamulka gobolka Banaadir siinayo dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u helaan adeeg dhammaystiran.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan maanta munaasabadan weyn inaan ka soo qayb galno, oo ah xirag jarka xafiisyada loo dhisay dadka baahiyada gaarka qaba iyo dhagax dhigiddii garoonkii wacyigelinta iyo abaabulka ee degmada Wadajir inaan dhagax dhigno. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an horumarinta bulshada iyo inaan ka jawaabno baahiyada ka imaanaya bulshada. Sidaad arkaysaan, xaruntan xerigga laga jaray waa xarun muhiim u ah dadka baahiyada gaarka qaba inay helaan meelay ku shaqeeyaan, ugu shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka baahiyada gaarka qaba. Sidaad ogtihiin, xafiiskoodii weynaa waxuu ku yaalaa xarunta weyn ee gobolka Banaadir. Xarumaha degmadana inay qayb ku yeeshaan tan ayaa kow u ah. Sidaad arkaysaan, kuwo kaloo ka badan waxaan rajaynaynaa in mar dhow la diyaarin doono. Garoonka isboortigana waad ogtihiin, waa meesha keliya dhalinyarada ay iskugu yimaadiin, bulshaweynta ku nool degmooyinka ay iskugu yimaadiin, lagu wacyigeliyo. Ahmiyad gaar ayay u leedahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiye Cumar. Waxaad arkaysaan isbeddel badan inay ka socoto degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo qayb ka ah bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Aan mahad gaar rabnay inaan ugu jeedino Howlaha ay ka wadaan degmooyinka, siday u gacan siinayaan degmooyinka, si isxilqaan inay ku dhisanayaan degmooyinka. Maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn asagana uu ka siinayo, aadaan idinkaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxqabadka wanaagsan aad soo bandhigaysaan. Annaga maamulkeena waxaa naga go'an horumar iyo bilic iyo amni caasimadda inuu yeesho, iyadoon kaashanayna bulshadeeda.